Magaalada Kassel ee dalka Jarmalka waxaa ka dhacday xaflad ballaadhan oo loogu dabaaldegayay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil. Munaasabadan ay ka qayb galeen fanaaniinta caanka ah Axmed Saki, Cabdirasaaq Carab, Yurub Geeya iyo fanaaniin kale ayaa lagu soo bandhigay heesaha calanka Somaliland. Sidoo kalena halkaasi waxaa lagu xusay islamarkaana lagaga waramay taariikhda iyo ictiraafka ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil. Jahliyadda Kassel oo ka mid ah jahliyadaha ugu balballaadhan ee dalka Jarmalka ka dhisan ayaa xafladaasi qabanqaabadeeda iyo soo dhaweynteedaba lahaa. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala yimid dalalka Yurub ayaa iyaguna ka qayb galay. Halkaasi waxaa habeenkii xalay ah lagu soo bandhigay heesaha kala duwan ee calanka Somaliland, iyagoo shacabku iskugu hambaliyeynayay ictiraafka ay heshay Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil.
Runtii waa guul weyn baa inoo soo hoyatay, aad baan ugu faraxsannahay ka guddoomiye ahaana. Runtii afartaa xafladoodee hore soo dhacay, saddexdaa xafladood soo dhacay hore, aad baan ugu faraxsannahay, si wanaagsan bayna u dhacday. Tanna caawa waxaanu insha Allah rajaynaynaa sidii kuwii hore inay u dhacday iyaduna, kuwa kale soo socdana saasoo kale. Dhammaan shacbweynaha reer Somalilandna meel kastay joogaan caalamka waan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay midnimadiina ilaashada, waxa weeyaan dhexdiina ka adkaada, midnimadiinu ha waarto, wixii idin soo kala dhex gelaya iska ilaaliya insha Allah.
Waxa qudhay maanta isugu nimi waxa weeye qadiyadda Somaliland. Somaliland waxaan filayaa innaga waxay noogu timi innagoo iska raaxaysanna, laakiin dhiig fara badan baa u soo daatay. Iminkana maasha Allah waad arkaysaan ictiraafkii inuu iminkaba dee Ilaahay inooga soo fududeeyey waddamo fara badan.
And have been waiting an international recognition from the world more than 34 years. But the state of Israel became again the first country which recognized Somaliland again, 26 December 2025. Somaliland is an independent nationhood, is an independent nation which have a fully acceptable signs of nationhood.
Waxaan halkan ooga hambalyaynayaa shacabka iyo xukuumadda Somaliland, anigoo leh hambalyo iyo bogaadin xiriirka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah ee Somaliland ay heshay. Shacabka iyo Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo inoo soo celiyey 34 sano kadib aqoonsigeennii aynu luminay 1960-kii.
Rag iyo dumar, gablaha quruxda badan ee meesha fadhiyow, waxaad u diyaargarowdaan inaad waddankiinna, waddankiinna, waddankiinna naftiinna u hurtaan, inaad midowdaan, inaad uliyo diirkeed ahaataan, inaad ilowdaan wax qabyaalad la yidhaahdo iyo reerreer, inay idin deeqdo midnimada Somaliland.
Deriskeenna ayaa ugu badan cadowga ina soo hareereeyey maanta inagu xeeran. Innagu dadka Soomaaliyeed cadaawad uma hayno, walaalnimaynuu haynaa, derisnimaynuu haynaa, wadajir baynuu haynaa, siyaasadduun baynu ku kala duwannahay. Qofka siyaasadda ku kala kaxaynayaana waa madaxda Soomaaliya joogta, Villa Soomaaliya ku nool.
Maanta Somaliland cadow badan bay leedahay. Waxaynu markaa samaynaynaa inayn cadowgeenna ayn tusno inay nahay unique, dad gacmahays haysta oo wax hadafkooda iyo hamigooday doonayaan ka rumaynaya. Hamigayn doonayna waxa weeye inaan nabad ku waarno, dalkaynu nabad ahaado, dariskana nabad kula noolaado.
Somaliland haddii dalka Sacuudiga ay ictiraaf ka heli lahayd, miyay ku farxi lahaayeen? Waa maya. Sidaa daraaddeed yaan been laydiin sheegin, yaan laydin harowsan. Dalkeennu wuu guulaystay, waa la ictiraafay, waddammo badan oo kalena insha Allah wayna ictiraafayaan. Somaliland waxay soo martay marxalado fara badan oo fulaygu shakiyey, sidii madaxweyneheenii hore Maxamed Axmed Siilaanyo, Ilaahay u naxariista, uu sheegay. Maanta meesha aynu maraynaa waa meeshii aynu muddada dheer sugaynay, waana inaynu dhammaanteen dabaaldegnaa.
Siciid Cabdilaahi, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmalka, magaalada Kassel.